Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ee marti sharafta kale ay ku jiraan kooxda Horseed ee xulka qaranka ah, Kalamaan, Hiddo, kooxda muusiga noo tumaysa, fanaaniintii dhallinyarada ahayd oo noo haystay, kulli waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad leh, alxamdulilaah, oo caawa halkan isugu kaay keenay annagoo caafimaad qabna. Waxa uu guddoomiyaha ka tegey xiritaanka kalfadhigan sidiisaba dhaqan ahaan wuxuu ahaa xaflad kaftan ah oo dadku dee iska kifaaxaan. Sidaad aragteenoo muusiga hadda aan dhegaysanaynay, siyaasiyiintu markay hadlayaan inaysan serious ahayn oo haddee laiscalool xaaranayo oo laisqalbi xaaranayo oo wax walba laga hadlaayo oo ah caadi iska dhig. Xoogaa yar yaan rabaa inaan ka hadlo kalfadhigii hadda 4tii bilood aan soo dhaafnay, wixii aan ka barannay iyo hadda meeshaan joogno iyo meesha aan higsanayno. Waxaan higsanaynaa sanadkan inuu noo Ilaahay nooga dhigo sanad wanaagsan oo khayr qaba, inuu Ilaahay nooga dhigo sanad aan ka shaqayno dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilaahay nooga dhigo sanad dib u dhis ah oo aan dalkeena dhisanno, inuu Ilaahay nooga dhigo sanad dib u xoreyn ah oo aan dalkeena ka xoreyno qolooyinkan shayaadiinta ah oo Al-Shabaabka ah. Markaan leeyahay dib u heshiisiin waa wax ugu muhiimsan oo ummaddeenna iyo shacabkeenna ay naga sugayaan. Waxaa ugu horreeya dib u heshiisiin dhexdeenna horta inay ka bilaabato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa warqad ee aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka, sidii maxaanku idhaahdaa dowlad goboleedyadii ay shaqada nooga joojiyeen annaga. Marka hadda dhexdeenna weeye, weliba waxaan u gelaynaa gudaheenna wax alla wixii mugdi ah oo dhexdeenna ku jira, si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday, inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Meesha ka soo bilaabatay marka 4 bilood ka hor waxay ahayd markii kalfadhigaan furmaayey oo aan ka hadlaynay inaan furno joint session, labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, inay lahaadaan joint session oo anigu aan ka qudbeeyo. Last minute, habeenkii ugu dambeeyey, yaa aqalka sare waxay yidhaahdeen: annaga golaha shacabka meel la fadhiisan mayno. Waxaan u yeeray guddoomiyaha Maxamed Mursal iyo maxaanku idhaahdaa Cabdi Xaashi, waa wada fadhiisiiyey. Xaaladooda waxay gaartay meel aad iyo aad u daran oo runtii maalintii ay ahayd inay wada fadhiistaan aysan wada fadhiisan. Taasna runtii waxaan ka baqaayay waxay ahayd oo loo baahan yahay haddaan mas-uuliyiin nahay inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno shacabkeenna waa wada jirayaan, haddii aan kala maqan nahayna shacabkeenna waa kala maqnanayaan. Marka markaasay ka soo bilaabatay xiriirka labada aqal. Marka in aan dib u heshiisiin u samayno hadduu Ilaah yidhaahdo sanadkan waxay ku jirtaa brograamyadeena number one marka la fiiriyo, kan ugu horreeya hadduu Eebbe yidhaahdo. Waa dhab, waxaan ku tuhumaynay xoogaa markaas naftigeenna waa markii dowlad goboleedyadu yidhaahdeen waxaan ka joojinay wada shaqaynta dowladda dhexe, oo xoogaa aan lahayn dowladda dowlad goboleedyada iyo aqalka sare ama xiriir hoose ka dhexeeyaan. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaa noo yimid ergeygii Qaramada Midoobey oo isaga naftigiisu runtii aad iyo aad uga walwalsanaa xaaladdaas kala taagnaanshaha ah, oo aan u sharaxnay, aan ku nidhi: Soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna, intay rabta hanugu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso, inkastoo iyagu ay mar walba qabeen daraf saddexaad inuu soo galo, annagana mar walba ku diidanayn. Maxaa yeele waxaan ogahay intay rabta ha qaadato, haddaan nahay Soomaali xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna.
Cid isku keen khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala saxiixaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay, horaana loogu kala saxiixay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah. Taasaa keentay ninkaas odagaa markaan si fiican ugu sharaxnay dhaqanka Soomaalida iyo waxaan higsanayno iyo waxaan doonayno, waa tuu safar galay uu yidhi Muqdisho Soomaaliya ma aha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Arrintaas arrin aan ka caroonnay ahayd oo aan wanaagsanayn oo sii xoojinaysa runtii differencega, farqiga u dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba intaas waxaa ka dambeeya hadalkayaan kusoo gabagabaynaya taas. Intaas waa macluumaadkii guud iyo waxa ummadda ay naga sugayso oo ah annaga in nalaga sugaayo inaan dadkeenna isu keenno. Kow, annagaan iska bilaabno dhexdeenna wax alla wixii farqiga oo nagu kala dhex jira inaan annaga dhexdeenna iska daaweyno. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaa maqasheen wax la yidhahda mooshin oo qayb ka mid ah khilaafaadkan haysta. Mooshinkaasi wuxuu ahaa runtii mid xoogaa yar ummadda Soomaaliyeed argagax geliyey, annagoo dhannan runtii aan la yaabnay, inkastoo hadda meel fiican aan taagannahay oo aan ka soo gudubnay oo siday anigu aan sheegayo ahayd annaga dhexdeena inaan ka heshiinayno wax walbaba oo dhexdeena yaalla. Kaftanka waa tanaa marka, kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay, guddoomiye waa kaftameennaa. Waxaan guddoomiye, waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi waa hor yaallaa mooshinka. Waxaan ku yidhi see u eg yahay? Wuxuu yidhi bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogay, waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi nambarkaas weeye. Oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyu dad waalaha ah oo la yidhahda qabyo. Oo waxaan yidhi ma qabyada isla ogeyn waa qabyo. Waxaan ku yidhi bal fiiri qabyo, waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane, bal fiiri hadduu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la seexay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi. Waxaan ku yidhi khalad kalema ku jiraa? Waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan ay meesha ku jirteen. Waa fiiriyey, wuxuu yidhi saxiixa waxaa ka maqan dateskii. Oo waxaan ku yidhi see dateska qofku uu ku iloobay? Hadduu qofka seexay, see ku iloobay waktiga uu seexay? Waxaan ku yidhi haye, maxaa kaloo ku jira? Wuxuu yidhi dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan. Waxaan ku yidhi marka waa yahay guddoomiye, maxay tahay waxaan? See wax u jiraan? Motifku muxuu yahay? Maxaa laga dan leeyahay waxaan? Ila waaba sheegtay waa qabye. Wuxuu yidhi hore wuxuu yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ku idhi waa yahay, waa dhabe qabyo ninkeedaa dhammaystiree, taas 2016 soo ma ahayn? Wuxuu yidhi maya, waa 2019. Waaya, maxay rabaan marka? Ma weydiis? Waa weydiiyu yidhi waxay rabaan. Waxay rabaan waxaa ka mid ah guddiga hanti soo celinta in lagu daro ee iyagu maamulaan, inay ka shaqeeyaan soo dhowaanshaha shacabka iyo dowladda, inay dhammaystir ku sameeyaan wax allah wixii heshiisyo hore u jiray, in maxaan ku rahdaa kanaalkan sheegay ayaan dhoweyd oo webiga ka soo fatahayay in la furo oo beerta loo daayo. Waxay rabaanuu yidhi inay xoojiyaan ama ka shaqeeyaan xoojinta hufnaanta dhaqaalaha. Waxay rabaanuu yidhi in ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan mushaahar bixinta. Tan ugu dambaysa Waxay rabaan, uu yidhi, inay sharafka ummadda Soomaliya soo celiyaan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.